Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad 2021. Waa maalinta 70aad ee sanadkan, waxaana sanadkan ka harsan 295 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2015-kii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xilli kooban la wareegay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana waqtigaas magaalada ka dhacay iskahorimaad kooban oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Iskahorimaadkaas oo ka dhacay gudaha degmada ayaa waxaa ku dhintay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugnaa, iyadoona waqtigaasi aanan la sheegin khasaarihii dagaalkaas kasoo gaaray dhanka Al-Shabaab. Maanta oo kale sanadkii 1918-kii magaalada Moscow ayaa noqotay caasimada kacdoonkii Ruushka. Maanta oo kale sanadkii 1983-dii Bob Hawke ayaa loo doortay ra-iisul wasaaraha dalka Australia. Maanta oo kalena sanadkii 2006-dii Michelle Bachelet oo haatan ah madaxa laanta xuquuqda aadanaha ee hay-adda Qaramada Midoobey ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay ee loo doortay madaxweynaha dalka Jili. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii dhulgariir xoogan oo cabirkiisu uu ahaa 9.0 cabirka dhulgariiryada ayaa ka dhacay bariga dalka Jabaan, waxaana ku dhintay kumanaan ruux. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii askari Mareykan ah ayaa 16 ruux oo shacaba ku dilay degmada Banjawaayi oo u dhow gobolka Kandahar ee dalka Afghanistan. Ugu dambeynna dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 2020-kii hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka caafimaadka WHO ayaa ku dhawaaqday in fayraska COVID-19 uu yahay mid safmar ah. Xubinta maanta oo kale waa inaga inta.